Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la soo sheegay, aan ka warhaynaa in Somaliland loo aqoonsaday dowlad gaar ah, una aqoonsatay dowlad muslimiinta islaamkaba iyo wax maanta dunida saaranba cadow ku ah, loo yaqaano Israa'iil. Arrintaana waxay ka dhigan tahay wax fool xun oo annaga Soomaali ahaan iyo ka muslim ahaan aad aan u qaadi karin, culays weyn nagu ah. Arrintaana waxay ku soo aaday xili caasimadda Soomaaliya ay u amabaqaaday tallaabo wanaagsan oo rusocod leh taariikhdii 25-kii shalay ahayd oo doorasho qof cod ka dhacday. Isla maalinta ku xigta ayaa waxay ku naqatay arrintaani shacabka Soomaaliya arrin lama filaan ah. Marka arrintan waxay leedahay, yacni ayaantan waxaa ku guda jira Imaaraadka intiiba Soomaaliya ay joogaan. Haddana waxaan arki doonaa Puntland ku xigsatay, Jubbaland ay sii raacday haddii dherigaani sidaan uu sii karkaro. Annaga haddii ka shacab ahaan waxaan leenahay raalli kama nihini, aqoonsina uma naqaano. Somaliland welina waxay ka mid tahay Soomaaliya. Taasi ayaa mar walbana ku hurdi doonaa, taasi ayaa mar walbana kusoo kici doonaa. Idinka haddaa is aqoonsateen, annaga idinma aqoonsanin inaad dowlad gaar aad tihiin. Weli waxaan leenahay isiin walaalina aad tihiin, annaga ayaa naga mid tihiin, saxankeena nagu filan, cid kalena lama cunayso. Haddii aad isku daydaan madax la gatayna inaa idinka warkooda u rumaysaanna, kole iyagaa la gatay, annaga lanama la gadanin, mana gadmayno, qiimaheennana wax lacag la siisan karana ma ahaan karo. Arrinkaani waa diidnay, raalli kama nihini. Wax walba oo Soomaalinimada lagu kala geenayana in ay Soomaaliya gudaheeda ay ka dhacaanna raalli kama nihini.
Waqtiyadii soo aadanaa ayaa waxaa yacni maqalnay in Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Arrintaasi waxa waaye arrin walaac badan laga muujinayo, sababtoo ah madax banaanida iyo midda siyaasadeed iyo dhuleedba in Israa'iil farax lala soo gasho ayaa ah daciifnimo dowladeed. Sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda dhexe waa inay tilaabo arrintaasi ka qaadaa oo iyaduna yacni ka jawaabtaa. Hadda xogaha yacni soo dhacaya ayaa yacni dad wadamada kasoo horjeestay arrinkaniti ayaa ahba Masar iyo Turkiya, kuwo kaleetona waa la filayaa oo iyaguna sidoo kaleeto arrintaniti kasoo horjeesan doonta ee Israa'iil ay ku kacday. Israa'iil ayaa yacni muddooyinkii dambe aad iyo aad ugu fooganeed dhagar ah in ictiraafto Somaliland, si halkaasi ay fursad ugu hesho inay usoo rarto barakacyaashii Israa'iil Falastiin inay usoo rarto, taasiti oo ah yacni fursad ah in Somaliland ay ka saxiixdo heshiiska Ibrahim Accord ama Abraham Accord, heshiiskaasito ah yacni mid Israa'iil u ogolaanayo inay yacni ay yani isku dhaafsadaan siyaasadda, amniga, teknolojiyadda iyo waxbarashada, dhan walba yani ay kala wadaagi karaan wadamada markaasi heshiiskaasi ku boobay, sida Imaaraat, Baxrayn oo kaleeto, iyo waxaa jiro Morocco iyo Suudaan. Hadda waxaa yani inay ku biirta laga yaabo Somaliland haddii markaas suurta gasho, laakiin sidaan dareemayno dowladda ayaa hadda ku dhegan heshiiskaasi inuu hirgalo. Laakiinse kolleyba aragnaaba waa u joognaa waxa macnaha soo kordha ama kaleeto soo baxa, laakiin waxaan rajaynaynaa in dowladda dhexe ay ka yeelin, shacabkuna ay midaasi kasoo horjeestaan in lagu xadgudbo madax banaanida ee dhuleed iyo mid siyaasadeedba. Waxaan hore midan oo kale ugu diidanay Etoobiya, hadda balse dhaqaaqaas mid lamid ah waxaa qaaday Israa'iil, taasi oo u baahan in tallaabo sharci ah macnaha ay ka qaadaba dowladda, waayo Somaliland waa maamul ka mid ah Soomaaliya.